Waxyaabaha ay akhriyaan ama ay ugu dabaaldegaan mawliidka Nebiga sala Allahu alay wasalam waxa ugu horreeya kitaabka la yidhahdo Mawliid Albarzanji oo uu qoray ninka Buusayri la yidhaahdo. Buusayri wuxuu yidhi: fa ina min juudika addunya wa darataha wa min culuumika cilma allawxi waalqalami. Way akhriyaanoo habeenka mawliidka waa lagama maarmaan inay akhriyaan. Wuxuu yidhi: Nebi Maxamedow, deeqdaada adduun iyo aakhira ka mid a, adaa labadaba bixiya, cilmiga lawxulmaxfuudka ku qoranna adigaa iskale. Mid baa soomaaliyeeyo wuxuu: rasuulkii Ilaahay eebbahaynu doortow, aakhiriyo iftiinkaba kii loo abuurow, ifka joogi mayne marka iilkana la dhigo adiga awoodayna ilaali aakhiro. Waa hadal ku jira mawliidka laftiisa oo uu yidhi: yaa rasuula Allahi, maa lii man aluudu bihi siwaaka, ilaa aakhirihi. Kufriga noocaasi, gaalnimada noocaasi, xataa Ilaahay baryadiisii laga tegey. Maxaa ku qoran? Waxaa ku qoran: yaa ghaafira adunuubi wa maaxiya alkhataaya, dembiyada kii dhaafaya, xumaanaha masaxayayow. Waa Nebi Maxamed baa loo qayshanaya. Ilaahayna muxuu ku yidhi Suuratu Ali Cimraan? Waman yakfiru dunuuba ila Allah. Nebi Maxamed baa la hadlayay, yaa dembiyada dhaafoon Ilaahay ahayn? Nebi Maxamed baaba lagu yihi: liyakfira laka Allahu maa taqadama min dembika wamaa ta'ahar. Nebiga sidaa loogu xadgudbaya sala Allahu caleyh wasalam ee la dhaafinaya xadkiisii rasuulnimo ee xadkii rabbinimo loo gudbinayaa, siduu ula dagaalamay gaalnimada noocaasa? Iska daaya tii ka yarayd ee shirkiga asqarkaa iyo ka waabsanaa kaa weyn, rasuulku siduu la dagaalamay calayhi salaatu wasalaam. Cawf ibnu Maalik, saxaabiga Anas ibnu Maalik la yidhaahdo, Cumar ibnu Khataab, Cabdillahi ibni Cabbaas, Alrabiic bintu Mucawid ibni Cafraa, kulli saxaabadaas rasuulka waxay ka wariyeen sala Allahu aleyh wasalama. Dhammaan axaadiista Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkood baa soo saaray, wada saxiix. Xadiidka koobaad wuxuu Cumar rasuulka ka wariy rasuulku inuu yidhi: laa tudruunii kama adrat nasaara bna Maryam, ha igu xadgudbina sida kiristanku Ciise ugu xadgudbeen. Xadiidka Cabdillahi ibni Cabbaas, dhulka Ilaahay dhulkee ugu shar badan baa rasuulka lagu yidhi alayh isalaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu ku yidhi: laa adri xataa as'ala Jibriila, ma garanayo ilaa Jibriil aan weydiiyo. Kadib rasuulku Jibriil buu weydiiyey, Jibriil baa ugu jawaabay rasuulka in dhulka Ilaahay ugu necab iyo ugu sharka badan uu yahay suuqyada. Sidoo kale Cabdillahi ibni Cabbaas wuxuu rasuulka ka wariyey sal Allahu aleyh wasalam in nin rasuulka uu ku yidhi: maa shaa Allahu wa shi'ta, haddaad adigu doonto Ilaahayna uu doono. Rasuulkii Ilahay buu isku xidhay. Rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ajcaltanii lilaahi niddan, waar ma Ilaahay baad ila masaysay? Qul maa shaa Allahu waxdah, dhe Ilaahay oo quri markuu doono. Sidoo kale Anas bnu Maalik wuxuu rasuul ka wariyey rasuulka sal Allahu aleyh wasalam reer Bani Cawf marka u yimaadeen, waa reer soo islaamay, rasuulkana beeciyo ballan la galay, Madiinana aan deganayna ka fogaayo rasuulka u soo safray, ayaa waxay yidhahdeen: yaa sayidana, sayidka yagayow. Waxaa rasuulku uu ku yidhi sal Allahu aleyh wasalam: assayid Allahu, sayidku waa Ilaahay. Kadib waxay ku idhahdeen: yaa khayrana, waxay ku idhahdeen kii noogu khayrka badnaayo. Rasuulku wuxuu ugu jawaabay: yaa ayuha annaasu quuluu biqowlikum walaa yastajriyannakum, wa fii riwaaya walaa yastahwiyannakum ashaytaan. Wuxuu rasuulku yidhi sal Allahu aleyh wasalam: dad yahow, hadalkiina dhaha, yuu shaydaan idin kooraysanin ama yuu shaydaan safiir idinka dhigan idinka dhex hadle eh, hadalkiina ku hadla. Wuxuu yidhi: wallaahi wa ana rasuulu llaahi laa uxibu an tarfacuunii fowqa mansilati alatii anzalani Allah. Wallaahi baan ku dhaartay anoo rasuulkii Ilaahaya oo derajadii ugu sarraysay rasuulnimo gaadhay, darajatu lkhulla, wuxuu rasuulku yihi: ma jecli meeshuu Ilaahay dhig inaad kor iga qaadaan, rasuulullaahi ku daayay buu rasuulku yihi alayh isalaatu wasalaam. Sidoo kale Alrabiic bintu Mucawid waxay ka warisay rasuulka sal Allahu aleyh wasalam hadalkay sheegaan xilliyada mawliidka did aada ugu ah. Waxay tidhi: markii lay guursaday, lay aroostay, rasuulku agtaydu fadhiyey bay tidhi, dad badanna meesha way yimaadeen, inan yar oo jaariyadii ah, macnaa aan qaan gaadhin, ayaa gabay tirisay. Kadib waxay tirinaysay gabayadii maalmihii Bucaas la tiriyey. Caayishaa soo gashay. Kadib waxay Caayisho ku tiri iyadoo gabaygii tirinaysaa oo golokafuulka qolada yidhaahdo, waxay tidhi: wazawjuka fi nnaadi wa yaclamu maa fi lghadi. Waxay ku tihi Caayishaay, ninkaagiina wuxuu fadhiyaa meeshanuu fadhiyaa, berri waxaa dhici doonana uu ogyey. Wa fiina rasuulu llaahi yaclamu maa fi lghadi. Xadiidka Bukhaari laftiisa saxiisu ku soo saaray. Rasuulkiibaa dhexdeeda fadhiya, yaclamu maa fi lghadi, berri waxa dhici doona si og. Rasuulkii nintaa yar ma u daayay? May qaan gaadhin. Rasuulku wuxuu ku yihi: daci haadihi, intan ka tag, wa quuli aladii kunti taquuliin, hadalkaad hore u lahaydna dheh, laa yaclamu maa fii gadin ila Allah, berri waxa dhici doona Ilaahay unbaa og. Ina Allaha cindahu cilmu saacati wayunazilu algaysa wayaclamu ma fi larxaam wma tadrii nafsun maada taksibu gada wma tadrii nafsun biayi ardin tamuut. Waa shan arrimood wuxuu rasuulku sheegay mafaatixu lgheyb inay tahay. Ilahay baa cindahu mafaatixu lgheyb. Wuxuu rasuulku uhi: mafaatixu lgheybi khamsun laa yaclamuhuna ila Allah. Kadib uu rasuulku aayadda Qur-aanka akhriyey sala Allahu aleyh wasalam. Wuxuu rasuulku la dagaalamay shirkiga asqarkaa ee shirkiga akbarkaa ka waabsan.
Si aanu macaasida kale ula dagaalamin Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam. Nin aabbihii ku dhaartay rasuulka isagoo ninkaasi uu la socdo, weliba safar bay ahayd, ayuu rasuulku maqlay. Rasuulku wuxuu ku yidhi sala Allahu caleyh wasalam: "Alaa laa taxlifuu biaabaa'ikum", aabbayaashiin ha ku dhaaranina buu rasuulku yidhi sala Allahu aleyh wasalam. "Man kaana xaalifan falyaxlif billaah", qofka dhaaranaya Allah ku dhaarto. "Man xalafa bigayri illaahi faqad kafar", qofka Ilaahay cidaan ahayn ku dhaartaa wuu gaaloobay. Ama aabbaha ku dhaaro, ama geelaa ku dhaaro, ama Nebi Maxamed xataa ku dhaaro, xataa nebiga ku dhaarto waa gaalnimo, ma banaana. Ilaahay oo keliya lagu dhaaranaya. Wuxuu rasuulku yidhi alayh isalaatu wasalaam: "Man kaana xaalifan falyaxlif billaahi aw liyasmut", kiina dhaaranaya Allah ku dhaarta ama iska aamuso. Culimada ahlu sunne iyo culimada ahlulbidaca kulligood isku soo wada xoori, waxay isku waafaqsan yihiin bilijmaac, aanay isku khilaafin. Ma maqashay laba riyaa iskuma hirdiyin in loo dabaaldego mawliidka nebigu ay bidcata isku waafaqeen kulli. Qof sheegay inay sunno tahay ama ay waajib tahay ma jiro. Dad baa 40 sano, 50 sano laga dulqaylinaya oo leey waa bidco, ka hadhila. Maxaa u sababay inay ka hadhi waayeen? Waxaa u sababay hunguri baa ugu jira. Waxaa lagu dawarsanayaa magaca nebiga calayhi salaatu wasalaam. Inta dukaamada la taga ama meheradaha ama dadka lacagtale loo tagaa la odhanayaa: "Waa waqtigii mawliidka ee keen lacag." Nebi Maxamed baa sadaqa loo ururinaya. Rasuulku sala Allahu alay wasalam isagoo nool wuxuu inoo sheegay sadaqadu isaga inay xaaraan ka tahay, ehelkiisana xaaraan ka tahay. Bal rasuulku Alxasan ibnu Cali ama Xusein oo midh timira dhulka ka qaatay oo afka geliyey buu rasuulku wuxuu ku yidhi: "Kakh kakh, laa na'kulu sadaqa." Tuf buu rasuulku yidhi, iska tuf, sadaqada ma cuno buu rasuulku yidhi sala Allahu alay wasalam. Cidda u abtirsata reer Bani Haashim oo dhan waxaa laga xarimay sadaqada. Nebi Maxamed iska daaya calayh salaatu wasalaam. Nebigay ka xaaraanahayd sadaqadu isagoo nool ayaa isagoo dhintay waxa leeyahy waa loo ururinaya. Oo yaa u cunaya? Inta la ururiyo lacagta ma Madiina loo diraya miyaa? Jawaabtu waa maya. Inta la ururiya Hargeysa jaad lagu sanaya, lagu cunaya, lagu dhergaya. Dadkana caqli xumadooda intay siiyaan wadaaday ku guraan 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 lacagta ayaa la arkaya iyadoo hilib lagu cunayo, lagu qalanayo. Hadhowna haa hahdaasaa la guraya, waa lagu kala rawaxaya ilaa labada habeennimo, saddexda habeennimo, afarta habeennimo. Salaada subax oo la aadaamayay haa hahdahayaan. Salaadii subax marka la aadaamee la aqiimana markaasay joojinayaan. Waa shayaaiin weeye. Haddaad sawirayso hoos iga dhig sawirka, codkaa qura haduumo. Salaada subax marka la gaadho ayaa la daalayaa, salaada subaxna la tukan maayo. Nebi Maxamed baa la jeceliyay, waa leeyahy alayh salaatu wasalaam. Nebi Maxamed muxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam? "Bashir ilmashaa'ina fi ulami ila almasaajidi binnuuri taami yowma alqiyaama." Waxaad ugu bishaaraysaa kuwa masaajidda u soconaya xilliga madow, waa salaada subaxe, nuur dhammaystiran maalinta qiyaama buu rasuulku yidhi alayh salaatu wasalaam. Waxaynu ku soo ururinaa hadalka. Dad aaminsan caqiidada aynu ka dignay way yaryihiin runta marka laga hadlo. Wakhti hore way fara badnaayeen, hadda way yaraadeen. In aan Ilaahay ka baqanayn oo adduunyo doonunbay ku hadhay, oo welibana lagaga hijrooday maqaabirta iyo maqaamyada lagaga hijroodo, lagaga tegey. Laakiin ahamiyaddu waxay tahay inaan la odhan dadka waa laysku wada duubayaa, shayga khalad ka hadlina sidaan loo diidin ma aha. Shayga khaladka waa in la helo maalin walba cid ka digta. Xilli kastoy soo celiyaan uu dabaaldega loo dabaaldegayo in laga digo la ydhaha waa khalad, waa in la soo celiyo. Mar kastoo macsiya cusboonaysiiyaan, digitaanka laga digayo iyo fogeynta ummadda laga fogeynayo waa in lagu celceliyo. Waayo Nebi Maxamed ba sala Allahu caleyh wasalam wuxuu war kasta oo uu furfurta uu ku celcelin jiray: "Fa ina kula muxdathatin bidca." Maalin kastoo mimbar uu furo rasuulku saasuu odhan jiray alayh isalaatu wasalaam: "Fa ina kula muxdathatin bidca", shay kastoo diinta lagu soo daraa waa bidco. "Wa kula bidcatin dalaala", bidco kastaana waa baadi. "Wa kullu dalaalatin fi nnaar", baadi kastaana waa naar buu rasuulku yihi alayh isalaatu wasalaam. Bimacnaa naar baa ehelkeedu ay ku gelayaan. Ilaahay dembigeena ha dhaafa subxaana, xaqana Allah ina waafajiyo, kuwa Nebi Maxamed jecel Allah inaga dhigo. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacala ali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahima wacala ali Ibraahima fi lcaalamiin inaka xamiidun majiid. Allahuma inana ducafaa farxamna, allahuma inana ducafaa farxamna. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin, اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والكفرة والمبتدعة والمشركين اعداءك اعداء الدين. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك.